Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo habeennimadii xalay ahayd ka soo qayb galay munaasabad lagu xidhaayey bandhiggii buugaagta Burco Book Fair oo saddexdii caanamaale ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco, ayaa mar uu la dardaarmayay bahda fanka oo ka soo qayb galay bandhiggaasi ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo uu taliyuhu ku sheegay inay jiraan qayb la shaqaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer oo uu taliyuhu ku sheegay Cumar Binu Cafuuf. Ayaa waxaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer habeennimadii xalay hadalkaasi ka yidhi:
Waxaan leeyahay fanaaniinta iyo maxay ahayd qolada dhaqanka intaba ku soo dhowaada magaalada Burco. Hays odhanna Cumar bin Cafuuf waa idin xiraya. Soo dhowaada, waa mahadsantahay.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxa isaguna hore uga soo yeedhay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo wakhtigii waraysigaasi laga qaaday kadib sheegay inuu ku hilmaamay arrintaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.